Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminayo oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaal ugu maqnaa dalka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimadda waddankaasi, ayaa maanta kusoo guryo noqday caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa. Madaxweyne Biixi diyaaradiisii day markii ay soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Cigaal, waxaa cutubyo ka tirsan ciidanka qaranku ay madaxweynaha salaan ku siiyeen isla garoonka, iyadoona mas-uuliyiin uu hogaaminayo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ay madaxweynaha kaga hortageen garoonka diyaaradaha ee Cigaal. Boqolaal ka mida dadweynaha caasimadda oo lulaya calanka Somaliland iyo boodhar ay ku xardhan yihiin calanka dalka Kenya iyo boodhar lagu soo dhoweynaya madaxweynaha ayaa soo buuxdhaafiyey afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal, iyagoona madaxweynaha goobtaas si weyn ugu soo dhoweeyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo warfidiyeenka la hadlay ayaa ka warbixiyey kulamo dhowra uu la qaatay madaxda dalka Kenya ugu sarreysa oo uu ka mid yahay madaxweynaha dalkaasi Mudane Uhuru Kenyatta.
Socdaalkaanu ku tagnay, sida ka warqabtaan, waxaa martiqaad dowladda Kenya ayna siisay oo madaxweynahooduna martiqaaday. Si wacan markii aanu tagnay, markiibana laguma raajinin ee madaxweynaha waa la kulannay, si wanaagsanna waana loo soo dhoweeyey. Qodobadii aanu ka wada hadalnay dhammaantood waxaanu soo gelinay miidiyaha oo waa aragteen. Waxaa sharaf ah in dowladda Kenya markii u horreysay aynu hadal wada galnay ama heshiisyo aynu si wada jira u soo wada saaray communique labada dowladood oo aynu public-ga u soo bandhignay wixii aanu ku wada hadalnay. Qodobadiina waa wada haysaan. Waxaan u aragnaa inay ahayd guul Somaliland u soo hoyatay, waayo dowladaha jaarka ah dowladda qura ee aynaan horay heshiisyo badan ula gelin, inkastoo xidhiir jiray oo madaxweynayaasheenu tegeen. Cigaal baa tegey, Allah u naxariistee, oo Daahir Riyaalaa tegey, laakiin maynaan gelin heshiisyo waaweyn. Xidhiirkeennuna ma xumayn oo xidhiir joogto waan lahayn, laakiin isdhexgal iyo wada shaqayna maanaan lahayn. Wixii xoogga la saaray dhinac walba waa ka hadalnay: mustaqbalka, ganacsiga, waxbarashada, maalgashiga, wixii la isku dhaamoo dhan in la isweydaarsado, nabad lagu wada dhaqmo, geeskan oo xasarad badan aynu ku nool lahayna nabad laga raadiyo ayaanu ku heshiin.
Madaxweyne Biixi warbaahinta ayaa wax ka weydiisay aragtidiisa ku aadan xidhiidhka ay Soomaaliya u jartay Kenya, maadaamaba dowladda Kenya ay qaabishay Somaliland.
Horta dee dareenkan kuwa ay la yimaadeen qofkii aan u tagnaba inay cilaaqaadka u jaraan qudhadeena waxay noo fureen albaab wanaagsan. Soomaalida waxay fureen albaab dhib yar oo ictiraafku imanayo. Dee socdalkaynu barano kolba maalinba dowlad unbaynu la shirayo, taasay ka tegayo 54-ka dowladba way ka bixi, innaguna waynu degi doona. Anugu saasaan u arkaa. Dowladaha iyagaa xidhiirka jara, soo maaha? Innagana maxaa nagu waajiba? Inaanu dowladuba la shiro oo arrinteena kala hadalno.
Dadka Somaliland ee siyaasadda falanqeeya badidood waxay sheegeen in madaxweynaha iyo wafdigiisu guul ka soo hoyeen socdaalkaasi. Zakariya Sudaysi, Telefishinka Sahan, Hargeysa.
Wadamada gartay gobonimadayada, garwaaqsaday xornimo inaan gaarogooye, kaygay kastee guushayada jecel, abaal guunahban gaarugu hayaa, abaal guunahban, guunahban, abaal guunahban gaarugu hayaa.